Somaliland ayaa qorsheynaysa inay albaabada isugu dhufato labada xafiis ee Turkiga iyo Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Xilli maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu dagaal qaawan ku soo qaaday Somaliland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey xabsiga loo taxaabay dhalinyaro hambalyeysay Somaliland aqoonsigeeda oo waddanka Jabuuti gudihiisa jooga. Sida oo kale xafiiska Somaliland ayaa culaysyo waaweyn saaran yihiin, iyadoo muddo 48 saacadood ah loo qabtay inuu kaga baxo gudaha waddanka Jabuuti. Dhinaca kalena madaxweyne Cirro ayaa xaqiijiyey inay Somaliland hesho hubkii ugu muhiimsanaa ee ay cadowgeeda iskaga difaaci lahayd. Doorka Israa'iil ay ka qaadan karto daandaansiyada gardarrada ah ee ka imanaya Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa go'aansaday dagaal qaawan oo qorshihiisu yahay sidii looga saari lahaa qariirada geeska. Guud ahaanbana gobollada Somaliland saamiga ayaa laga tuuray, qaarkood Turkiga ayaa la siiyey, qaar Jabuuti ayaa la siiyey, halka qaar kalena ay Soomaaliya u heshay sid. Dhulka khayraadka iyo macdantu ceegaagto ayaan meeshii lagu qaybsanayay waxba la iskaga tirin dadka leh iminkana gacanta ku haysta. Dowladda ka jirta iyo waxa laga yeeli doono amase iska caabinta lagala kulmi karo ayaan gebi ahaanba qorshaha lagu darsanin. Madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu si weyn u quudaraynayaa damiciisuna aanu qarsoonayn magaalada Saylac ah ee taariikhiga ah iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Ujeedkiisuna waa inuu isku qaato labada gobol ee Selel iyo Awdal oo ay Jabuuti sidaasi kaga mid noqdaan. Gobollada bariga ayaa iyagana waddanka Turkiga la siiyey sida ilawareedyo hoose oo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen, halka inta dhexena Soomaaliya ay ku baxday. Haatanna waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey oo ah sidii dadka iyo dowladda meesha looga saari lahaa si dhulkan qaadashadiisu ay u noqoto mid fudud oo suurtagal ah. Iyadoo ay sidaa tahay, marka la iska taago dhinaca Somaliland waxay u muuqataa xisaabtoodu inaanay sax ahayn, malaawaal iyo riyo aan rumoobayna ay isugu sheekaynayaan. Waana sababta Jabuuti dagaalkeedu dibadda ugu soo baxay oo ay uga dadaal badan tahay Soomaaliya, maadaama oo ay dhul istaraatiiji ah, taariikhi ah, sida oo kalena ugu muhiimsan haatan adduunyada iyo geeska Afrika helayso oo uu ku soo biirayo. Xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland ayaa xumaanayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo sababtuna ay tahay horumarka iyo inay Somaliland madaxa soo qaado oo aanu ogolayn Ismaaciil Cumar Geelle. Maamul aan noloshaada ogolayn sabab ay ula yeelato Hargeysa xidhiidh wanaagsanna ma taallo geeska Afrika haatan, maadaama oo aanay labada dhinac isku eegaynin indho isku mid ah. Ma aha inuu sii jiro xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti. Warbixino isdaba joog ahay oo ay sii deysay warbaahinta Xogogaal saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku biirshubanayeen inay Jabuuti tahay cadowga koowaad ee Somaliland, balse dad badan oo reer Somaliland ayaan xilligaasi u arkaynin xaqiiqo jirta. Haatanse garwaaqsaday inay warbaahinta Xogogaal ka warramaysay xaalad aan la qarin karin. Turkiga oo isaguna qaybtiisa ka qaatay Somaliland ayaa wada dadaallo xooggan oo uu ku doonayo dowladda iyo dadkaba in lagaga saaro meesha oo aanay sii jirin, haddii ay noqon weydana ay ahaadaan dad la gumaysto khayraadkoodana iyaga oo arkaya lalab. Somaliland se waxa dhan way ka hordegtay oo waxa ay cayaaraysaa iyada lafteedu shax tan ay cayaarayaan la mid ah, balse iyagu xisaabta ay isku dhufsanayaan waa mid ay khasaare badan kala kulmi karaan, aanayna ku guulaysan karin hadafka ay leeyihiin. Somaliland waxa ay qabsatay geed adag oo dowladda Israa'iil ayaa go'aan geesinimo leh ku aqoonsatay toddobaadkan aynu ku guda jirno. Maraykan ayaa habeennimadii xalay ahayd si cad ugu hiiliyey oo aan gabasho lahayn, taasina waxay durbadaaha uga qaaday Jabuuti, Soomaaliya iyo Turkiga in khayraadkii ay qaybsadeen iyo macdantii ay qorshaysteen dhimasho iyo dhiigbax badani uu ka sokeeyo oo aanay ahayn wax si fudud lagu gaadhayo. Tanina waa sababta keentay inay dibadda u soo saaraan cadowtooyadooda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xabsiga u taxaabay dhalinyaro ka dabaaldegtay waddanka Jabuuti oo hambalyeysay aqoonsigii Somaliland. Sidoo kale ilawareedyo aan rasmi ahayn ayaa sheegaya inuu xafiiska Somaliland waddankaasi uu ku lahaa ee diblomaasiyadeed saacado kooban u qabtay waddankaasi inuu kaga baxo. Somaliland dhinaceeda weli waxay cayaaraysaa shax diblomaasiyadeed, mana ay muujinin colaadda ay arkayso ee ay u qabaan waddamada deriskeeda ahi. Madaxweyne Cirro oo soo afjaray riyadoodii ayaa waxa uu Somaliland u horseeday wax ka qaalisan aqoonsiga waddanka Israa'iil uu siiyey toddobaadkan aynu ku guda jirno. Waana hubka ugu halista badan ee ay cadowgeeda Somaliland iskaga celin karto. Waxa ay heshay toddobadii cashe ee ugu dambeeyey Somaliland, waxa ay weyday 15kii sannadood ee ugu dambeeyey.
iyadoo si walba loo raadiyey. Waana midnimada iyo isku duubnida shacabka Somaliland ay ku dabaaldegayaan ee aanay jirinin mucaarad iyo muxaafid. Kani waa hubka ugu halista badan ee ay Somaliland toddobaadkan xaqiijisay, kaasi oo niyad jab ku riday cadowgeedii baar eeganayay. Dowladda Israa'iil oo meeshay qabsato loo jaro ahna dowladaha ugu go'aanka adag dunida ayaa hiil iyo hooba la garab taagan Somaliland. Saanad casri ah, tababaro ciidan iyo difaaca haadka iyo haanraawaha ayaana ay labada dhinac qorshaynayaan, kuwaasi oo qaadi doona tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa sahansaday saliidda iyo kheyraadka Somaliland waxa ay ka noqonayaan daawadayaal dhoolatuska ay samaynayaan Somaliland iyo Israa'iil. Waxaana la marayaa maalintii ay ugu wanaagsanayd Somaliland oo ay laba guulood israaceen. Waa guul aqoonsi oo ay ku naaloonayso, kaasi oo ay dowladda Israa'iil go'aan geesinimo leh ku qaadatay, iyo guul midnimo oo ay ku naaloonayso, kaasi oo ay cadowgeeda iskaga difaacayso.